Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeenii wargeysyada oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kala duwan ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena wargeysyada iyo toddobaadkan. Waxaana ka mid a khubro sheegtay inay ogaadeen sida xayawaanka jirjirooluhu uu u samaysto midabo kala duwan, sida lagu qoray bogga milicsiga wargeyska Somaliland Today cadadkiisii soo baxay Salaasadii toddobaadkan. Qodobada kale aynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid a laba jir rikoor cusub ka dhigtay dhinaca tuuryada leebka dalkaasi Hindiya, sida lagu qoray bogga milicsiga ee wargeyska Jamhuuriya cadadkiisii soo baxay 31-kii bisha Maarij. Qodobada kale ee daawadayaal barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono iyagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa la sheegayaa inuu isku dayay sanadkii 2011-kii inuu kala qaybiyo shacabka dalkaasi si uu xilka u sii haysto, sida lagu qoray wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa cariga wadankaasi Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena wargeysyada. Daawadayaal, qodobkeena koowaad iyo barnaamijkeena wargeysyada haddaba haddii aynu ku bilaabano, khubaro sheegtay inay ogaadeen sida xayawaanka jirjirooluhu uu midabo kala duwan uu isugu bedelo. Waxaana lagu qoray warbixintaasi bogga milicsiga ee wargeyska Somaliland Today cadadkiisii soo baxay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan.
Saynisyahano baadhitaan ku sameeyey xayawaanka jirjiroolaha la yidhaahdo ayaa sheegay in maqaarkooda uu ka samaysan yahay diir sida muraayada oo kale ah, taasina ay sababto in shay kasta oo uu isku dul taagaba uu midabkiisu ka muuqdo jidhkiisa, qof kastaana uu moodo inuu midabkaasi isu ekeysiiyey. Khubaradu waxay sheegeen in jirjirooluhu uu maqaarka ku leeyahay qurbaab yaryar oo la yidhaahdo iridophores oo markuu walax taabto fida, gaar ahaana marka uu dareemo waxuu ku raaxaysto amaba khatar uu arko, sida daraasadan ay faafisay. Waxay intaasi ku dareen in jidhkiisu uu kolba midabka uu fuulo isu bedelo.
Sidoo kale khubradani waxay xuseen in qurbaabta maqaarku ku yaala keenaan in kolba midabada kala duwan ee ay isku dul taagaan xayawaankan xamaaradada ka mid u eekaadaan, waa sida muraayadda oo kale maqaarkiisu, waxaanay soo celinayaan laydhka ama midabada, ayuu yidhi Michel Milinkovitch oo ka mid ah khubarada cilmi baadhistan qoray oo ka tirsan jaamacadda Geneva ee dalka Switzerland, isagoo la hadlayey BBC-da. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal maqaalkii lagu qoray bogga milicsiga ee wargeyska Somaliland Today cadadkiisii soo baxay 31-kii Maarij oo ku beegnayd Salaasadii toddobaadkan. Hore aynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena wargeysyadiiyo toddobaadkane. Qodobka xigiya barnaamijkeena wargeysyadiiyo toddobaadkan daawadayaal haddaynu soo qaadano, jacaylka qarsoodiga ah ayaa la sheegay inuu shaqaalaha ku keeno ama uu sababo inay ku kacaan musuq maasuq, iyo weliba China oo isna isla arrintaasi sharci ka soo saaray. Qormadaasi waxaa lagu daabacay bogga googooska ee wargeyska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay 29-kii bisha Maarij.
Wasaaradda shaqaalaha ee dalka China ayaa marsii horreysay soo saartay qaanuun shaqo oo dhigaya in si toosa shaqada loogu eriyo mas-uul kasta oo ay caddaato inuu leeyahay xidhiir jacayl oo qarsoon. Sharcigan waxa uu sii adkeynayaa sharci hore ugu yaalay shaqaalaha dalkaasi oo dhigayay in ciqaab edbina lagu qaado qofka shaqaalaha ah ee lagu ogaado inuu si qarsoodiya xidhiir jacayl u leeyahay. Sababta keentay in sidan loo dabagalo xidhiirka qarsoon ee qofku waxay ka dambeysay markii koox aqoon-yaana ah loo diray inay baadhitaan ku sameeyaan musuq maasuq ay caddeeyeen in 90% ragga sanadahan u dambeeyey lagu caddeeyey arrimaha musuq maasuqa ee dalkaasi ay xidhiir jacayl la leeyihiin dumar. Taasi ayaa markhaati looga dhigay in xidhiir jacayl oo qarsoodi ku dhex mara labada jinsi ay keento dhaqan xumo ay ka mid tahay musuq maasuq. Cadad hore oo ah wargees la yidhaahdo Belgium News oo Geeska Afrika soo xigtay ayaa qoray waraaq ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi oo sheegaya in 16 mas-uul oo 5-tii sano ee u dambeeyey lagu ciqaabay kiisas ah musuq maasuq ay badankoodu leeyihiin xidhiir noocaasi ah. Waxaa kale oo jiray in mas-uuliyiintaasi qaarkood ay ku howlanaayeen khamaar iyo iibka dhulka.
Wardaay wargeysku isagoo maqaalkiisan sii wada ayaa waxaa lagu leeyahay arrintani waxay muujinaysaa in xidhiirka dumarka ee qarsoodiga ahi uu ragga ku kaco kharashaad aad u badan, taasoo marka dambe keenaysa suurtagalnimada inay ku kacaan musuq maasuq. Arrinta muhiimka ahi waxay tahay in nin kasta oo xidhiir qarsoodi ah la leh gabadh uu xidhiidhkiisa ku taagan yahay kharash badan, marka uu bixin kari waayana ku kalifta inuu khiyaamo iyo musuq maasuq kula kaco shaqada uu hayo. Waana taasta uu ka duulayo sharciga cusub ee dalka China shaqada kaga eriyo nin kasta oo si qarsoodi ah gabadh ula yeesho xidhiir jacayl.
Kaasina waxau ahaa maqaalka ciwaanka looga dhigay jacaylka qarsoodiga ah oo shaqaalaha ku keena musuq maasuq iyo China oo sharci kasoo saaray. Waxaana qoray wargeyska Geeska Afrika oo ah wargeysyada kasoo baxa caasimada Somaliland, Hargeysa.
Waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa inuu xidhay dhammaanba xuduudihii iyo marinadii uu la wadaagayay wadamada la deriska ah ee Suuriya iyo Ciraaq, sida lagu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa cariga waddankaasi Maraykanka. Wargeyskan The New York Times ee ka soo baxa cariga Maraykanka oo ka hadlaya arrintan Turkiga oo xidhay dhammaan xuduudaha uu la wadaago wadamada deriska uu leeyahay ee Ciraaq iyo Suuriya, ayaa wargeysku waxa uu qoraalkiisan kaga warbixiyey in uu Turkigu bil gudaheed ku fuliyey in uu ka xidho dhammaan goobaha la iskaga gudbo ee ku yaala xuduudihiisa uu la wadaago Suuriya iyo Ciraaq, oo hore Turkiga loogu eedeeyey in uu u fududaynayo dadka dalkiisa uga sii gudbaya dhinaca Suuriya iyo Ciraaq oo ay kooxda Daacish kaga biiraan halkaasi.
Wargeyska isagoo warbixintiisa sii faahfaahinaya waxa uu intaasi ku daray inuu Turkigu isku dheelitiro cadaadiska ka saaran qaxoontiga Suuriya ee sii kordhaya iyo cadaadiska kaga imanaya wadamada reer galbeedka ee ku eedeynaya inuu Turkigu noqday marinka looga sii gudbo Suuriya iyo Ciraaq ee ay usii maraan dadka ka tegaya wadamada reer galbeedka ee ku biiraya kooxda Daacish ee ka howlgasha dalalka Suuriya iyo Ciraaq.
Taasina waxayd warbixintii lagu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa cariga dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ciwaanka looga dhigay Turkiga oo xidhay dhammaanba marinada layskaga gudbe ee ku yaala xuduudihiisa uu la wadaago wadamada deriska ee Ciraaq iyo Suuriya. Daawadayaal, markana aynu soo qaadano qormo lagu qoray bogga xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya cadadkiisii soo baxay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan, kaasi oo ciwaan looga dhigay laba jir rikoor cusub ka dhigtay dhinaca tuuryada leebka dalkaasi Hindiya.
Laba jir kasoo jeeda gobolka koonfureed ee Andhra Pradesh ee dalka Hindiya ayaa ka dhigtay dalkeeda hooyo rikoodh cusub oo shiishka amaba tuuryada leebka iyo qaansada ah, sida lagu sheegay buugga dhacdooyinka lagu qoro dalka Hindiya. Laba jirkan oo layidhaahdo Dori Shifani Sherikuri waxay tuuryada leebka iyo qaansada lagu tababaray wixii ka dambeeyey ilaa markii ay dhalatay, iyadoo uu tababarkaasi siinayay walaalkeed oo ahaa shaqsi heer caalami ka gaadhay shiishka qaansada, islamarkaasina ahaa tababare, kaasi oo sanadkii 2010-kii ku geeriyooday shil baabuur. Salaasadii toddobaadkii hore, Dooliya waxay noqotay qofka ugu yar dalkaasi Hindiya ee ku guulaystay inay 200 oo jeer shiishadeeda la hesho halkii lala rabay, iyada oo goob xaflada dhowlatus ku samaysay. Aabbaha dhalay gabadhan yar oo layidhaahdo Cherukuri ayaa sheegay in loo carbiyey inay noqoto horyaal, waxaana gurigiisa u keenay qalab lagu tababaro gabadhan yar oo uu ka keenay dalka Poland.
Wargeysku isagoo qoraalkiisa sii wada ayaa waxauu yidhi: markii Shifani ay dhalatay Abril 2-deedii sanadkii 2012-kii, waxaa gacanta loo geliyey leeb iyo qaanso. 35-ka bilood ee ay jirtayna waxay gacanteeda ku haysatay leeb iyo qaanso, waxaanay ka hadashaa riyadeeda oo ah leeb iyo qaanso, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadhan yar. Waxaa maalin kasta si adag u tababara tababaro u khaasa, inta badanna waxay gacanteeda ku xidhataa dharka lagu tababaro. Sidoo kale waxay caawimo codsataa marka ay gaadhi weydo qaansada.
Kaasina waxauu ahaa maqaalkii ciwaanka looga dhigay laba jir rikoodh cusub oo xagga tuuryada leebka ka dhigtay dalka Hindiya, waxaana ka faaloonayey Wargeyska Jamhuuriya cadadkiisa soo baxay maalinta Salaasadii 31-kii bisha Maaj ee 2015-ka, isagoo ku qoray boggiisa xulashada iyo xiisaha maanta.
Madaxweynihii hore dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa la sheegayaa inuu isku dayey sanadkii 2011-kii inuu kala qaybiyo shacabka dalkaasi si uu xilka u sii haysto, sida lagu qoray wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa cariga wadankaasi Ingiriiska. Warbixintan uu qoray wargeyska The Daily Telegraph ee kasoo baxa carigaasi Ingiriiska, islamarkaasina uu kaga hadlayey madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax oo 2011-kii isku dayey inuu kala qaybiyo shacbiga dalkaasi ku nool si uu uga sii sugnaado una sii joogo jagada madaxtinimada ee dalkaasi Yemen. Warbixintan oo golaha ammaanka ka soo baxday dhowaan waxa ay warbixintu xaqiijisay inuu Cali Cabdalla Saalax isku dayey inuu kala qaybiyo dadweynaha dalka Yemen ee dibadbaxyada lagu diidan yahay isaga amase lagaga soo horjeedo oo ka waday dalkaasi Yemen sanadkii 2011-kii. Cali Cabdalla Saalax oo muddo ka badan 30 sannadood soo xukumayay dalka Yemen waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu xukunka u sii haysan lahaa, isagoo wadamada reer galbeedkana kaalmo kaga helay in uu la dagaalamayo amase uu dagaal kula jiro argagixisada.
Waxa ay warbixinta ka soo baxday golaha ammaanku muujinaysaa in Cali Cabdalla Saalax ay hogaamiyaha ururka Alqaacida ee Jasiiradda Carabta uu kula kulmay gobolka Ebyan ee dalka Yemen sanadkii 2011-kii, kaasi oo la sheegay inuu kula heshiiyey Cali Cabdalla Saalax inay kooxdiisu sii xoojiyaan weerarada ay ka wadaan dalka Yemen, isna uu dhinaciisa ka yaraynayo weerarada ay ciidamadu ku wadaan gobolada ay ku howlan yihiin kooxda Alqaacida ee dalka Yemen. Kulankan ayaa wargeysku uu sheegay inuu goobjooge ka ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Yemen ee xilligaasi, Maxamed Naasir.
Taasina waxayd qormadii lagu qoray wargeyska The Daily Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, taasi oo lagu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax sanadkii 2011-kii isku dayey inuu kala qaybiyo shacabweynaha ku nool dalkaasi si uu ugu sii nagaado xukunka dalkaasi. Gabadhan oo 4 jir ah oo ku jirta dugsiga barbaarinta carruurta ayaa abaalmarin ku mutaysatay daacadnimo ay ka muujisay kadib markii ay lacag dhan $3,515 oo ay dariiq ka heshay soo celisay, hubisayna in qofkii lahaa ay gaadhay. Aabbaha dhalay ee gabadhan yar oo la yidhaa Caatiq Uraxmaan ayaa wargeyska Gulf News u sheegay in inantiisu dhaqan u leedahay inay dhulka ka ururiso waraaqaha ku qoran luuqadda Carabiga, iyadoo u malaynaysa, ayuu yidhi, inay ku qoran yihiin Qur-aan, sidaa daraaddeedna ay lacagta oo ku jirta galka waraaqaha lagu rido ka heshay waddada wakhti ay hooyadeed la socotay oo dugsiga ay ku sii kalahayeen. Kadibna intay hooyadeed u dhiibtay kula dardaarantay in ay adkayso. Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa aad u yaabtay markii ay lacagta intaasi lee ku dhex aragtay galka, kadibna ay saygeedii ku wargelisay, waxaanay si wada jir ah lacagtaasi u geeyeen saldhig ku yaala Imaaraadka Carabta.
Ciidamada booliska ayaa soo helay qofkii lacagtaasi xaqa u lahaa, waxaanu noqday arday Carabta kasoo jeeda oo doonayay inuu fiigii dugsiga iskaga bixiyo. Kadibna booliska ayaa aada ugu bogay falka gabadhaasi yar iyo waalidkeed, waxaanay ka codsadeen inay wax ka doonayso. "Waxaan doonayaa inaan gaadhiga booliska raaco, kadibna adeerkay booliska aan isku sawiro," ayay tiri gabadha yar, iyada oo dalabkeedin loo fuliyey. Gabadhan yar waxaa abaalmarin siisay Jimcihii toddobaadkan ururka la yidhaahdo Pakistan Association in Dubai, PAD, iyada oo uu usoo qabanqaabiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Bakistan, Master Aasif Cali Durani.